Fanaanada weyn ee Soomaaliyeed ee reer Jabuutina ah, Aamina Faarax Wabar, ayaa Hargeysa aan ku kulannay. Aamina, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, Saciid.
Aamina, fanka goormaad soo gashay?
Fanka wallaahi muddo dheer baan ku jiray. Waxaan ka bilaabay Hargeysa aniga oo yar. Waa beri baan la joogi jiray. Heestii ugu horeysay waxaan ka qaaday Hargeysa, Maxamed Cali Kaariyaa ii tiriyey. Kabacdii waan ka gudbay, waxaan tegey Jabuuti. Fankaygu halkaasuu kusoo shaacbaxay, Jabuuti buu kusoo baxay.
Markaa bal ii waran, Maxamed Cali Kaariye, Allah yarxamu, abwaan weyn buu ahaa. Ma xusuustaa markaa midhaheedii haddaad in yar bal?
Haa, waan xasuustaa. Maxaa ruux halaan halayo hadimada jacaylkiyo waayuhu haleelen, saas ahayd. Midhahaasaa ka mid ahaa jare waqti dheer ahayd.
Heese badan bu Maxamed Cali Kaariye weliba isagaa khuseeya ayuu leeyahay, Shankaroon iyo waan garanaya iyo Xasan Aadan iyo u dhiibay. Jabuuti aad ku soo caanbaxday, kooxeebaad ka mid noqotay?
Waxaan ka mid noqday kooxda Gacan Macaan oo markaa Jabuuti ugu weyneyd, ilaa iminkana ugu weyn ayaan ka mid noqday. Ilaa iminka kooxdaasaan ku jiraa, fankayguna wuu socdaa, waan kuna shaqaystaa, waan ku fiicanahayna de, aad baan ugu fiicanaho adigan dee adiguba igu soo.
Hargeysa markaa maxaad maanta u timi, bal ka war?
Hargeysa waxaan u imiday, Hargeysa dee waxay ka mid tahay dee dhulka Soomaaliyeed bay ka mid tahay, dhulkaan imaaday ka mid tahay, waa dhulkii aan ku dhashay aan joogi jiray. Jabuuti aniga oo gabadh yara baan tegey.
Waa lagu soo dhaweeyey, aad baa lagu soo dhaweeyey.
Hargeysa aad baa laygu soo dhaweeyey, aad baa laygu soo dhaweeyey, ma iloobi karo.
Imanka intii dambe haddaba waxaad ku mashquulsanayd oo aan arkaa qaraamigii oo dib aad music ugu tuntay oo dib aad u qaado. Bal waran, maxaa ku kalifay?
Qaraamigaasi wuxuu ahaa dee fanka ka mida Soomaaliyeed buu ahaa. Markaas waxay arkaa kii oo la iloobay oo ina cidiba qaadaynin. Marka waxaan isku yar taxaluujiyey bal inaan waxoogaa yar daba galo, aan dhowr heesood soo saaro. Marka iminka waxaan marayaa ilaa iyo dhowr iyo toban hees baan marayaa.
Marka waxaad islahayd, sidaan ku arkayay meel badan aad ka sheegaysay, yay lumin oo waxaa laga yaabaa in cajaladihii hore dee fanaaniintii hore waaweyneyd ee dee fankaba lagu bilaabay ee dee walaalaha Hargeysa iyo Khadiija Balwe iyo dee in aanay lumin.
Ha, inay lumaan maaha, dee waa fankii inoogu horreeyey, kani ka horreeyey. Marka waa loo baahan yahay inay dadku ku heesaan, fanaaniintu ay xasuustaan.
Qabac maad inooga yara siin kuwii bal qaarkood, adiga kolba qayb inoo soo qaadaya bal.
Waan ku heesi. Haddaanu muuqano lama gacdhaboey aansi maqlaso hortuway malabey.
Waa musigii hore, waa qaraamigii kaasi, waa tuun. Kolba waxay u bixin jireen dee fanaaniintii hore ee waaweynaan saan ku arko dee markaa cajalada dhegaysato, ciil kaar waxaa laga leeyahay waa codadka, fanaan walibna wuu qaadaa tan. Markaa bal ka waran tani luuq kaaray leeday, luuq kale?
Waan kugu jiidi karaa loo kale. Waxaa la yidhahdaa intaan ku heesi doono Beer Dilaacshay. Balwadaadigu reeb tay beerigiyey.
Ilaahay u naxariista Maxamed Axmed.
Beerkaygay ku taal sidii buugay, beerkaygay ku taal sidii buugay.
Aad bay dadku u dhegaystaan imanka albanada aad soo saartay oo Hargeysa aan ku arkayo marka gawaadhida iyo giddi iyo basaska iyo meelo badan in digitalkan in maxaad umalaysa dadku ma waxaad malaysa inay xiiseynayaan muusigii hore?
May, wallaahi aad meel kasti oon galaba horta anuu inaan is ammaano ma jecli, hallay ammaano ya, laakiin tii oo la dhegeysanayena waan arkaa, waan arkaa tii oo la dhegeysanayena waan arkaa.
Intaa qaraamiga haddaynu kaga tagno, dee dhallinyaradan dambe miyaanad wax ugu talagelin iyaga?
Maya, dhallinyaradu anuu waaweyn iyo dhalinyaraba waan heesaa.
Bal hadda ka waran dee mid inoo soo qaba dhalinyarada dambe.
Xalaytan hurdada ku hawaawiyoon, ku hawaawiyo, hooy raaxa badan hebeloon jeclaa, ubadugu hayo, ubadugu hayo, maantana, maantana guushaan hantiyey, guushaan hantiyey, ka haraniyey hanqadaya Allahayo, hubaal hubaaliga yeel yaryarkii waxba iga waayi maayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Safar salaama. Waad sii jeedaa baan arkay oo adigaa Jabuuti usii jeeday.
Haa, waan sii jeedaa. Waxaan ku sii jeedaa dalkaygii, waxaan ku sii jeedaa dhulkii aan jeclaa, waxaan ku sii jeedaa dhulkii aan ku dhalay, aan ku barbaaray, fankayga ku soo baxay, layga jeclaa ayaan usii jeedaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, Saciid, adiguna aad baad mahadsantahay.